War degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Midnimadii la raadinayay laftigeedii ayaa rasaas dabada isku qabatay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Waxaa israsaasaynaya wasiiradii Xamse wada xukumay marxuumku, wasiiradii oo horjoogayaasha u ahaa ayaa midnimadii laftigeeda isku xabadeeyey. Waa midnimadii laga doonayay Puntland iyo Jubbaland ee hadal la lahaa, Isaaqow soo laaba lalahaa, ayaa Muqdisho bartankeeda isku xabadaynaysa. Isaaq iyo Hawiya caawa loo kala baxay. Isaaqii Muqdisho joogay ee wasiirada lahaa ee xildhibaanada lahaa ayaa la damcay sidii barakacayaashii Puntland oo kale in looga hadal siiyo, balse waa diideen, damiirkooduna waa siin waay. War saxaafadeedkii maanta ay soo saareen waad aragteen oo ay ku sheegeen in wax kasta oo midnimo lagu keeni lahaa ama dalkani lahaa hal reer qaateen, hadday cunnadii noqoto, hadday dhaqaalihii noqoto, hadday masabkii noqoto, hadday xiraalkii noqoto, wixiiba hal reer baa qaatay dheheen. Maxaa idinkula midownaa? Waa kuwii wasiirada ahaa, waa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, kii isgaasiinta Soomaaliya, xildhibaanadii baa aragtidooda dhiibtay ee Isaaq. Halkaa markay batorinayso kuwii Hawiye u hadli jiray, afka Hawiye ku hadli jiray oo ugu horreeyana Macallin Fiqi, ileen dhuuq dhuuq ha bilaabaa iyo dhagahadal, gabayo iyo suugaan baa lasu rakibta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. War Hawiyaan af Soomaaliga barno, war Hawiyaan af Soomaaliga barno. Caawa meyd baa la kala furtay. Intaa waxaa iga sii dheer naxdinta iyo urugada la iisoo sheegay ee Muqdisho laga soo sheegay, Xaange iyo Cali Xoosh iyo oo meel dhexe oo labada qolo isku xabadaynaysa dhadhabacan baa la ii sheegay oo rasaasta iyo firdhada ka gabanaya. Waa go'doon nimankaas barakacyaashii Puntland dhexday go'doon ku yihiin, firdhaas dhaafaysa siduu iyo shilkaa la soo adeegsaday digaday dabaskaaga dhigay caaw. Midnimadii marka, midnimadii Garooway hadal, Kismaayoy hadal, maxaa ku aamusiyey? Muqdisho isu jawaabaysa intaan cid kaleba hadlinba. Waxaas weeye midnimadii laga dhex raadinayay Garowe. Xamar baa isku qancin laha midnimada. Isaaqii Xamar joogay ee xilalka hayay ayaa arkay waxa meesha yaalla. Waa dad damiir leh oo damiirkoodu nool yahay, dadkoodana aan gadanayn, halka kuwa iyagu dhadhama raac u yihiin. Kuwa iyaga waxaad arkaysaa mid aan xataa xil loo dhiibin oo ballanqaad loo sheegay oo maalin kasta Puntland soo caayaya, dadkeeda, ciidankeeda caayaya, Puntland caayaya, madaxweynaheeda caayaya, haddii Alla ku rooyahay jiritaanka Puntland ba caayay. Xil baa loo waa lagu siinayaa baa la yidhi, wax nagu caayay. Halka Isaaqu wasiirkii maaliyadda Soomaaliya, ma xil wasiir wax la yidhaahdo oo ka qaalisan baa garanaysaa, ayaa caawa dhulka ka bireeyey ina Macallin Fiqi oo yidhi diin iyo waxba ha ka hadlin, aakhiro aakhiro waxaad geysataa yaalla. Marka Isaaqu Muqdisho waxaa ka jooga dad damiirkoodu nool yahay. Ogow, dadkaasi Isaaq ah ee Muqdisho joogahay Muqdishaa lagu soo xulaa. Xasan yaa soo xula, Hawiyaa soo xusha. Ragga saa u hadlaya haddana waa gedmi waayeen, damiirkooda waa gedmi waaye. Adduunka rag baa ku nool, adduunka rag baa ku nool. Halka annaga kuwaan Garowa ku soo xulnay ay naga soo dhex caayayaan Xamar markay tagaan, ay aaminsan yihiin hadduusan Ayuub caayin inuusan qadaynayn. Xaanga iyo Cali Xoosh haddaysan Ayuub caayin inay Ilaahaba irsaaqad qorin bay aaminsan yihiin. Laakiin adduunka rag baa ku nool. Nimankii Isaaq waa isbaran Hawiye. Xamar idinkaala soo maaha, futada iska geliyey dheen oo idin geey subax xilka naga qaado. Waxaa awoodaan waa intaas, waa idinkaga tegaynaa. Wixii dharbaaxa iyo waxa mayd yaalla meeshaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma soo koobi karo. Waxa mayd la tubay maanta oo tallaagadaha ku jira waad yaabaysaa. Waxaasoo dhan berri baan soo aruurin doonaa. Luuqadaha lagu wada hadlay, ragna gabayay ku wada hadlayaan, kuwana haddama ma Hawiyaa gabay fahmaya? Hawiya waxay fahmayaan afuufoo dhacooya daaha dabadiisa mulca walaashiisaa ku jirta ay fahmaan moogta. Caawa waxaa ka baqay Ninka wixii ku dhacay ninka la yidhaahdo ina Macallin Fiqi inuu soo qaado afuufaa dhacooya daaha dabadiisa Iimaan Biixi walaashiisa ku jirta inuu dhacan ka baqay. Ilaahay baa ku dhaartay, wax kale uma harin. Waxaa is soo qaaday wiilkii Raxan Weyne ee madaxa ee furan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qumbulad bay ku dhufteen, qumbulad futooy biyoolka waa kaa sarreeya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mid xildhibaana baa la tiigsaday jeeda, futooy bay dhahan, yoolka waa kaa sarreeya. Alsha Hawiya u soconnaaye, ufta naga dado, adugu ufta naga dado. Marka meesha xasuuq baa ka dhacay, ishaan ku sii haynaa. Hadda war deg dega idinla soo gaaray. Sidoo kale waxaan dalbanayaa gargaarka degdega hadduu Muqdisho ka jiro, qolada barakacayaasha ee go'doonka ee kuwa Puntland ha la gaaro. Firidhaa ku socota labada dhinac baa cadowga ku kala jira, cadowga Hawiye iyo cadowgii Isaaqa isxabadaynaya dhexda u fadhiyaan. Nimankaa laga soo saaro qolka. Aad baa idiin salaamayaa. Kulanka dambe inoo hal arrin naga gaarsiiya qolada Hawiye. Wixii aa fahmi weydaan oo murtiya fii sabiilillah, Soomaalinimo ma aanu ku kala dhiman, walaalaan nahay. Luuqadda anaa idiin aqaana af Soomaaliga, isoo weydiiya, waa idiin fasirayaa. Xataa jawaabaha hoos baan kaga dusinayaa. Magaasa nimankaan balaaya gantaale adeegsanayaan, futooyoolka waa kaa sarreeyaa iyo waxaad madaafiica dhacaysa, madaafiica dhacaysa meeshaan kaa celin maysa, afuufaa dhacoya wax kaa celin mayaan. Marka Hawiye barta luuqadda iyo suugaanta. Wixii ay fahmi weydaanna walaalkiin Ayuub baa idiin jooga, soo waca insha Allah, waa idin caawin doonaa. Xoogaa midnimadan iyo qaabdarrada ku raadinaysaan iyo kala baan, laakiin xagga suugaanta iyo caawinta idinka garan mayo, idinka garan mayo. Marka waa idin salaamayaa, tiim afuufaa dhacooya iyo tiimka suugaanta waa salaamaya. Ciao ciao.